Ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kormeer ku tegay qaar ka mid ah deegaanada Aljaziira ee duleedka magaalada Muqdisho. Guddigii madaxweynaha Somaliland u xil saaray abaaraha ka taagan qaar ka mid ah deegaanada Somaliland iyo wafdi ka socda Jaamacadda Carabta oo faahfaahin ka bixiyey abaarahaasi. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo kalfadhigoodii 10aad kaga hadlay mooshinkii hor yeelay. Wariyaasha gobolka Bari oo sheegay in cagajuglaan weyn uu ku hayo guddoomiyaha gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug oo ka qayb galay munaasabad lagu sugootinayo taliya ku-xigeenka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba qadara yar oo xaysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiiga soo tibinayo istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna lagu sagootinaya taliyaha xoogga dalka Soomaaliya oo waayadanba ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaaladaasi oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Galmudug. Waryaheena Safiye Sheekh Cali ee kasoo wararta deegaanadaasi ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Gaalkacyo.
Munaasabada lagu sagootinaya wafdiga oo hogaaminaya taliyaha xoogga 21aad ee dowlada Soomaaliya oo maalmo ka hor howlo shaqo ku yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka qayb gala madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed, mas-uuliyiinta maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan hore uga soo qabtay maamuladii soo maray Galmudug, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo kooxda fanka Waaberi Baan oo heese kala duwan kusoo bandhigay munaasabada sagootinta taliya Caanood. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii munaasabada kasoo qayb gala ayaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey.
Magacaabista Caanood iyo Ciro iyo ragga saadaq noocaasa loo soo magacaabay gobolada dhexe inay tahay aqoontii oo lasoo xulay si ay dal burburay oo juhdi badan in la geliyo u baahan.
Jenaraal, kusoo dhawow bulshadan reer Galmudug. Waa dad ayagu iskood isku howlgeliya oo iyagu iskood isu dhisa oo iyagu iskood isku diyaar gareeya oo cid kasta oo u timaadana gacmo furan kusoo dhawo.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed oo xafladda khudbad ka jeediya ayaa ku dheeraaday marxaladihii ay soo martay Galmudug iyo haatan horumarka israaca lagu tillaabsaday iyo sida baahi weyn loogu qabo ammaanka, islamarkaana shacbiga Galmudug looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Iyo dadweynaha reer Galmudug oo isku tashaday waxna qabsaday, ayaga ayaa amnigan jira, dadka deegaanka ayaa keenay. Ma ay ogola in intii lagu soo dhex dhuunto dalkooda iyo dadkooda wax lagu sameeyo. Gabdhahaas ayaa nala shaqaynahayay, booliska nala shaqeeya. Soomaaliya waxaan uga duwannahay waa amnigaas. Amnigaasna midka Ilaahay buu u badan yahay, laakiin waa mid dadku ayagu ay u istaageen ayna samaysteen. Waxaan ognahay in Soomaaliya dib loo yegleelayo ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya oo hadda lagu soo magacaabay. Saddexdaa ciidan, afartaa ciidan oo iskaalmaysa ayaa noo dhisnay, waana maantana waa soo wada aragtay baan filayaa.
Ugu dambeyntii, taliyaha xoogga dalka 21aad ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa munaasabada soo gabangabeeyey.
Geed fooda lagu qabto la harsada lawaa oo Soomaali ka sokaysa, kii qabiilka la arag, kii jabhadda la arag, kii ururdiimeedka la arag, kii qarannimada iyo soomaalinimada geed aan saaka la harsado oo hoos lama garanaysaa, isagaas waxaan ahay saaka ma jiraan. Marka bacdama intaas la gartay, waxay rabtaa hogaankii wanaagsanaa hogaanka qaban lahaa. Hogaankuna ma ahan kor oo madaxweyne oo keliya. Waxaa laga rabaa hooyada guriga joogta laga bilaabo ilaa iyo madaxweynuhu meelka waajibka uu leeyahay uu ka soo baxo. Shaqaalaha isbasiinigaa ugu darajo hooseeya leeyahay, madaxweynuhu waa ugu sarreeya, kulligoodna waajibka nin walbaa halkiisu farqaday ku hadhiso. Tusaale ah, 1943dii markii SYL aasaasay.
Safiyo Sheekh Cali, Royal TV, Gaalkacyo.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada Jasiiraha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Wariyaheena Kiin Cumar Makaraan ayaa warbixintani inoo sida.
Kormeerkan ay maanta ku sameeyeen deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose mas-uuliyiin ka socday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iskugu jiray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, saraakiil iyo xubno ka socday golaha wasiirada ee maamulkaasi ayaa waxay kormeer ku tageen deegaanka Jasiira oo ay kormeer kala duwan ay ku sameeyeen. Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ayaa waxay kormeer ay ku tageen goob ay sheegeen in dhowaan laga furi doono saldhigga deegaankaasi. Wasiiru dowlaha dhinaca madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in deegaankani Jasiira uu yahay deegaan muhiima ayna ku dhiirsan tahay xeeb aada u qurux badan, loona baahan yahay in laga faa'iideysto.
Aad iyo aad u mahadsan yahay kusoo dhaweynta uu nagu soo dhaweeyey gobolka. Run ahaantii, socdaal dheer oo aan bariga kasoo bilownay oo maantana baddi aan joogno ayaan kormeer guud ku sameyneynay deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan. Socdaalkaasoo ay ma aragtay madaxweynaha ugu horeeyo oo kormeer ku sameynaya isagana degmooyinka gobollada, gaar ahaan kuwa hadda la xoreeyey. Annagana shalay daraad iyo ilaa maanta kormeer guud waxaan ka wadnay gobolkan Shabeellada Hoose degmooyin ka tirsan. Shalay waxaan kormeer guud kusoo sameynay degmada Afgooye oo socdaal nabadeed aan kusoo marnay. Runtii horumar aad u fiican ayaa ka socday, maamulka way ku mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha Shabeellada Hoose Cabdiqaadir CD oo isna dhankiisa warbaahinta kula hadlay deegaanka Jasiira ayaa waxa uu sheegay in deegaankani uu yahay mid taariikh fog leh.
Marka wasiir, ku soo dhawow deegaanka ugu qurux badan gobolka Shabeelle Hoose. Maxaan ku yidhi, deegaankan Jasiira waa meesha dalxiisayaasha diyaasbarada ama qurbo joogta Soomaaliyeed ayagoon gobol iyo kale lahayn ay ku soo degaan waay. Waad ujeeddaa, hoteela ku yaalla, maqaayada ku yaalla, wax dooma yaalla waad ujeeddaa, wax badda dhex nyurqaas. Tuulada Jasiira watan kaa dambaysa saa laleeyahay. Deegaanka Jasiira Sheekh Baa Xasana inta ku duugan oo dhowr boqoloo sano halkaa ziyaara loo imaadaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii ziyaarada inta imaan jiri xilligii, maxaan ku dowladdii Maxamed Siyaad, runtii dagaaladii sokay ka hor anoo yar. Macalin wasiir, wixii la dhihi lahaa adaa dhehaysid. Haddee maanta kormeerka, maxaan ku ihahdaa, ilaa iyo Ceelasha Biyaha iyo Afgooye, Berdaalaad ka soo bilowday, ilaa iyo Baydhabi, ilaa iyo Buur Hakabay, ilaa iyo, maxaan ku ihahdaa, Afgooye, Carbiska, Xaawo Cabdi, maxaan ku ihahdaa, Calanada, Ceelasha Biyaha, ilaa iyo, maxaan ku haddaad joogtid deegaanka Jasiira. Kolley tabaadana waxaad u socotaa umalayna insha Allah ilaa iyo, maxaan ku ihahdaa, Baqal iyo Xabaalow iyo Amaki, ilaa iyo, maxaan ku ihahdaa, dhulkaasaan ku wadnaa, ilaa iyo, maxaan ku ihahdaa, Dhanaani iyo ilaa iyo Gandarshi iyo Jilimarkii, ilaa iyo markiinaan socon doontid waan rajaynaynaa insha Allah.
Mas-uuliyiintani ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kormeerkan kala duwan ay ku bixiyeen deegaanka Jasiira ayaa waxay sheegeen in deegaankani uu yahay mid nabadgelyadiisa waqtigan lagu guuleystay, inta badanna dalxiis ay ku yimaadaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha kasoo noqday. Kiina Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.
Guddigii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xil saaray abaaraha ka taagan qaar ka mid ah gobolada Somaliland iyo wafdi ka socda Jaamacadda Carabta ayaa maanta waxa ay si wadajira uga hadleen abaarahaasi, iyagoo halkaasi ka sheegay qaabka ay u wajihi lahaayeen abaarahaasi. Waryaheena Faysal Fiifa ay kasoo warrama Somaliland ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Shirkoodan jirayd ee xarunta qasiga madaxtooyada ay sida wada jirka ugu qabteen xubno ka mida guddidii madaxweyne Silaanyo oo xilsaaray taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada Somaliland iyo sidoo kale wafdigii ka socday dowladda Imaaraadka ee muddooyinkii ugu dambeeyey howlaha shaqo ku joogay gudaha dalka, islamarkaana indheindheynayay goobaha ay sida gaarka u saameeyeen abaarihii ku dhuftay galbeedka Somaliland, ay waxay si midaysan faahfaahin uga bixiyeen goobaha ay abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Jumca Khamiis waa hogaamiyaha wafdiga ka socda dowladda Imaaraadka ee socdaalka ku jooga magaalada Hargeysa, waxaanu sharaxayaa waxyaabihii uu soo arkay.
من دولة الإمارات العربية المتحدة، من مؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية للمتضررين من موجة الجفاف التي تمر بها هذه البلاد. ونشكر الإخوان في الحكومة ورئيس الجمهورية ونائب رئيس الجمهورية على التعاون وحسن الاستقبال اللي تم استقبالنا به، ونشكر الجميع.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha, isagoo ku hadlaya afka xukuumaddana waxa uu yidhi saatan.
Waxaa runtii dalkii horreeyey ee jawaab deg dega inoogu yimiday wuxuu noqday dalka walaalaha dalka Imaaraadka Carabta, hay-adda Khalifa Foundation oo ay ka socdaan walaalaheen garab jooga. Waxay u yimaadeen in markaa ay arkaan baaqii iyo abaaraha dhulka jira. Assessmentkii horreeyey runtii iyo maritaankii horreeyena waxay ku baxeen goboladan galbeedka ee Awdal iyo Gabiley. Waxay la sii joogi doonaan mudday la sii joogi doonaan runtii, waxaana bilaabi doonaan wixii maaragtay siday dhulka u kala daran yahay ay qoysaskii u horreeyey insha Allah wiilka soo socda ay ugu qaybin lahaayeen raashin ugu qaybin lahaayeen, isla markaana dhulka daran ee maaragtay xeebaha iyo buuraleyda ana waxay u soo arki lahaayeen dhibaatada ka taagan xagga beeraha. Way soo arkeen in sanadkan wax beera oo maanta ama dalag inoo baxa la rajeynaya aanu jirin oo sanadkaa maarata roob guga yaraay darteed. Iminkana waxay u bixi doonaan iyagoo wixii ay qaadi karaan raashin heli karaan iyagoo wada, waxay u bixi doonaan dhulkii reer guuraaga iyo buuraleyda iyo xeebaha. Aad iyo aad baan runtii noogu mahadnaqay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Garawana waxaa maanta lagu qabtay doorasho lagu dooranayo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa. Goobta uu ka soconaya shirkaasi ayaa waxaa xaadir ku ahaa labada gole, dowladda iyo kan gobolka. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa warbixintan ka soo diray Garawe.
Waxaa maanta si rasmi ah loo doortay hogaanka sare ee degmada Garowe kadib doorasho ay goobjoog ka ahaayeen labada gole ee dowladda, isimo, nabadoonna iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu qabtay xarunta cilmi baarista Puntland ee BDRC. Doorashada golaha deegaanka degmada Garowe waxa ay mid ka duwan kuwii hore, maadaama codbixintu ahayd qarsoodi, halka kuwii hore loo qaban jiray cod gacantaaga. Jagada guddoomiyaha degmada Garowe waxaa ku tartamayay ilaa lix musharax oo kala duwan, halka ku-xigeenkana ay ahaayeen ilaa afar musharax. Gudoomiyaha degmada Garowe ayaa loo doortay Xasan Maxamed Ciise Goodir, halka ku-xigeenna loo doortay Cismaan Maxamed, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada golaha deegaanka degmada Garowe, Axmed Cilmi Cismaan.
Marka waxaanu hadda natiijadii baynu sheegaynaa. Cawil Baarasaan Sheekh Xaamud wuxuu helay 12 cod. Waxaa guddoomiyihii degmada Garowe waxaa si rasmi ah ugu guulaystay Xasan Maxamed Ciise oo
Doorashada kadib waxaa dareenkooda ka hadlay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Garowe.
Xubnihii doortay waa u mahadcelinayaa. Guud ahaanna xubnaha golaha deegaanka xildhibaanada ah ee degmada Garowe waa u mahadcelinayaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa soo qaybgalayaasha qaybahooda kala duwan, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka Puntland, isimada, cuqaasha, gabdhaha reer Puntland ee caasimadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idiin mahad celinayaa 100%. Ilaahay idankiisa khudbadeena waxaan u dhigan doonaa caleemasaarka. Waa mahadsantihiin.
Aniga culays bay ugu haysaa, hadda mas-uuliyad weyn baa la saaray. Mas-uuliyadda waxa xilka dhulkaa diiday, bini aadan baana qaaday. Marka waxaan leeyahay runtii kuma faraxsanin, laakiin waxaan ka codsanayaa walaalihii run ahaantii xilka ii doortay arrintaas mas-uuliyadda ay culayskaas leh inay ila qaadaan, ila shaqeeyaan, dhinaca ila qabtaan. Aniga run ahaantiina aniguna runtii waa la shaqeyn doonaa, fikradaha waa la noqon doonaa, saaxiibna waa la noqon doonaa.
Goobta waxaa ku sugnaa islamarkaana la socday qaabka doorashadu u socoto siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socota golayaasha dowladda, waxgarad iyo haween, waxayna soo dhoweeyeen qaabka doorashadan u dhacday.
Marka hore anigu waa u duceynaya, waxaana Ilaahay xilka ha u fududeeyo, mar labaadna waa u hambalyeelaya. Hal arrinna waxaan rabaa inaan u soo jeediya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idinku adkaynayaa oo idinku boorinayaa magaalada Garowe inaad u muujisaan inay tahay caasimaddii Puntland oo ummadda ka dhexaysa.
Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay doorashadii aad u cajiibka badnayd oo halkan ka dhacday inaan ka qayb galo, oo run ahaantii ahayd tii ugu horreysay oo nooceeda ah oo kale ahayd oo ah yacni sidaas loo yacni agaasimo. Waxaan markaa xasuusin lahaa, waxaan u hambalyeynayaa xubnaha ku guulaystay halkan oo xilka culus qaaday, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Labada guddoomiye haddii arrimaha tiirarka bulshada, nina waa ninkii weligii bulshada ka shaqeeyay, waa ninkii jidadka, waa ninkii dhulalka, waa ninkii waxba qabanayay, nina hadda caafimaadka ku talinaya. Waxaan nidhaahnaa tawxiid meesha waxa weeye dadka hadda qofkii nabar ku soo baxo tii kale. Guddoomiyeyaasha hore waa mahadsantihiin, meesha aa wax keenteen dee baan idinku wada mahadcelinaynaa.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay inay lama huraan tahay u shaqaynta dadka, waxa uuna kula dardaarmay labadan mas-uul ee qaaday hogaanka degmada Garowe inay u shaqeeyaan bulshada dooratay.
Baa dusha ka soo fushay Xasan iyo ku-xigeenka. Waxaan leeyahay teleefanadiina ha furnaade. Haddii teleefonkiina la waayo markaa xilka qabateen oo islaanta maaragtay xaafad lagu xumaynayo ay teleefon idin soo dido aad qaban weydaan, casuumadiina waa la waayaya. Waxa weeye teleefonkiina cod dheer waa inaad ku xirataan markaas xaqiisa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland islamarkaana ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka degmada Garowe ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, waxa uuna sheegay in arrintani ku timi dadaal iyo weliba daacadnimo.
Waxaan u jeedaa odayaasha la doortay iyo xildhibaanadu, waxaan u jeedaa kuwii horena wax wanaagsan bay qabtay, kuwanna meeshii inay ka sii qaadaan. Waxaan maahmaada u nimid qolada dumarka Luul iyo qolada ay ka joogaan aad iyo aad, aad iyo aad bay runta u shaqeeyeen. In dooran anigu joogay, maxay tahay, Puntland 10 sano hadda waa ku dhowdhowdahay. 10-kaas sanaba iyagoo dariiqa taagan oo eerboodhada taagan baa arkay dumar. Inkasta oo ay wada shaqayn jireen qolyihii hore, xoogaa baa jiray. Waxaan qolada tan kula dardaarmayaa, waa lafdhabarta dumarku, waa lafdhabarta bulshada.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, Garowe.
Wariyaasha gobolka Bari oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa maanta waxa ay kulankoodii kaga hadleen inay caburin iyo cagajugleyn xoogan ay kala kulmaan guddoomiyaha gobolka Bari, waxaana wariyaashaasi ay ka soo saareen war-saxaafadeed. Wariyaheena Cabdiqani Boos ee kasoo warrama Boosaaso ayaa warbixintani inoo soo diray.
Kulankan ay yeesheen wariyaasha ka howlgala gobolka Bari ayaa ahaa mid ku aadan dhibaatooyin isugu jira handadaad iyo tixgelilaan ay wariyaashu kala kulmeen gudoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo. Suxufiyiintan oo kulankoodu qaatay saacado kana wada tashaday xaaladaha gobolka iyo warbaahinta ayaa waxaa si wada jira looga soo saaray qodobo ku aadan hanjabaadda iyo cagajuglaynta uu gudoomiyaha gobolka Bari saxaafadda ku hayo. Gudoomiye ku-xigeenka ururka MAP Maxamed Maxamuud Welcom ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
Kulan maanta ay isugu yimaadeen saxaafadda gobolka Bari ka howlgasha iyo guud ahaan maamulada warbaahinta kala duwan ee gobolka Bari, ayna ka qayb gashay dalladda warbaahinta Puntland ee MAP, waxaa lagu go'aamiyey ama looga hadlay waxyaabo fara badan oo markaas ka jira gobolka saxaafaddu ay la kulmaan, saxaafadda gobolka Bari ay la kulmeen bilihii lasoo dhaafay iyo weliba maalmahan hadda taaganba. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah in ay jiraan tacadiyo amaba dhibaatooyin, waxyaaba saxaafaddu ay u arkeen inay dhibaatooyin ay ku yihiin, isla markaasna shaqooyinkooda ka hor istaagaya, kuwaas oo ka imanaya dhinaca maamulka gobolka. Ugu baaqaynaa baarlamaanka Puntland oo ah sharci dejinta dowladda, isla markaasina gacanta ku haya sharciga shacabka lagu maamulo, inay u yeeshaan in dheer ama indho dhaadheer inay u yeeshaan.
Oo il dheer ay ku fiiriyaan. Sidoo kale difaacaha xuquuqul insaanka ama guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland arrintan waanu ku wargelinay, wuuna og yahay. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay magaranaysaa shaqooyinkooda qabsadaan iyo dhammaan ciddii kale ee xuquuqul insaanka isla markaasina arrimahaasi ku taxalluqda xuquuqul insaanka.
Axmed Muuse Cali Axmed Jookar, agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga ee Royal deegaanada Puntland, ayaa sheegay inay warbaahinta cagajuglaynta iyo handadaadda aysan marnaba shaqadooda u dayn doonin.
Warbaahinta gobolku bulshada ayay u shaqaysaa, cid ma sharaysato. Laakiin hadda waxay dareentay ee guuxa sameeyey kulanka inay yeeshaan in warbaahintii la leeyahay waxyaabo badan oo aan munaasib ahayn in maamulka gobolku ay kula dhaqmaan. Taa waxaa ka mid ah haddii warbaahinta loo yeeriyo oo la yidhahdo waxba ma soo duubi kartaan, waxaa soo duubtaan waa laydin xirayaa. Cagajuglayntaasi dhammaan waa la qeexay, qoraalla way ku qoran tahay, warbaahintuna way soo bandhigtay. Laakiin waxaanu codsanaynaa oo madaxda Puntland ka codsanaynaa in iyo wasaaradda warfaafintuba in ay arrintan faragelin ku samayso, waayo warbaahinta gobolka Bari dadka iyo dowladda Puntland iyo dalka ayay u adeegtaa. Tallaabadanna waxay qeexaysaa ee dhammaan laga wada midaysan yahay ee laga shiray in gobolku ay arrintiisa noqotay qabta xira. Hadday noqotay qabta xira, dee waxay la tahay intaan qabta xira ayan noqonin ayaa laga hortegayaa. Iminka saad u arkaysaanna shakhsi ka mida warbaahinta ayaa la yidhi qabta xira. Waxaanu soo dhowaynaynaa warbaahintoo isku duuban arrintii wasaaradda warfaafintu ka dhacday idaacaddii Sahan ee Garowe, habka maxkamadda loo maray. Maamulka gobolkana haddii uu qabo in warbaahinta ay ku xadgudubtay waxyaabihii kala duwanaa ee dalka, sidii wasaaradda warfaafintu u martay ha u marto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadka ay wasaaradaha ay khusayso iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland in arrintan ay faragelin ku sameeyaan. Hal midna waan qeexaynaa: warbaahinta Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, marna ka daalimayso in ay shaqadeeda qabsato. Cagajugleyn iyo waa la xirayaa, 10 sano oo xabsiya hadday mutaysanayso, afkooda anoo ku hadlaya, way shaqaynayaan, way shaqayn jireen, wayna shaqayn doonaan.
Handadaadda guddoomiyaha gobolka Bari waxaa u dambeysay wariye Ibraahim Siciid Saalax.
Waxaa i soo gaartay 17-kii bisha in guddoomiyaha gobolka uu ii gooyey waaran, uuna igu amray in laysoo xiro. Markii arrintaas aan maqlay kadib, anigoo xaafadeyda ka agdhow, waxaa yimi ciidamo. Laba jeer baa ciidamo yimaadeen. Kadib waa ka wareegay arrintii, waan baaray. Kadib markaan baaray, waxaan la ii sheegay in ay xaqiiq tahay ciidamada aniga raadinaayeen kontaroolka dekedda, aeroboorka, meel walbana la iga dhigay riboodkaas.
Qayladhaanta warbaahinta gobolka Bari ayaa ku soo beegmaysa xilli qaybo ka mid ah nabadoonnada, isimada iyo bulshada rayidka ay hanjabaad kala kulmayeen guddoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo. Mas-uuliyiinta sare ee dowladda Puntland ayaa looga fadhiyaa inay wax ka qabtaan cabashada warbaahinta iyo guddoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, wadkii dhimashada ha moodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyatul qolkana ha wiiqin.
Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen waxgaradkii aqoon-yahanada beesha degta bariga magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku taageereen xukunkii ka soo yeeray maxkamadda sare ee magaalada Hargeysa, waxaana dhanka kale ay kulankooda ay kaga hadleen arrimo dhowr ah. Wariyaheena Maxamed Aadan Seyd ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Salaadiinta iyo madax dhaqameedka beesha Isxaaq Aare ee degta bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa ayaa maanta ku dhawaaqay shirweyne ay beesha si dhowaan ku qabsanayso deegaanka Labi Sagaale ee degmada Sabowanaag ka tirsan. Salaadiinta iyo odayaasha beeshani ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ay jaarka yihiin ee dan wadaago, iyagoo ay ku muransan yihiin mulkiyadda deegaankaasi Labi Sagaale. Sidoo kale waxay odayaasha iyo madax dhaqameedka beeshaasi Isxaaq Aare ay hambaliyeeyeen go-aankii ay dhowaan maxkamadda sare ka qaadatay murankii siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda haatan talisa uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Odayaashii iyo salaadiintii madashaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Waxa aan shirkan ka sheegaynaa go'aankii ay maxkamaddu soo saartay, waanu hambalyeynay. Waxaa kaloonu aada iyagana xusu mudan oo aanu iyagana hambalyeynay xusbiyada mucaaradka ah ee qaatay Go'aankii maxkamaddu ku dhawaaqday ayaanu iyagana hambalyeynay. Waxaa kaloonu halkan ka sheegaynaa beelaha aanu wada nool nahay ee afarta murabacba aanu ka wada nool nahay, wada naallo ee walaalaha iyaga ah, inaannu nabadgelyo iyo jaar wanaag ku wada noolaanno ayaanu shirkan ka caddaynayna. Intaa ayaan anugu hadalka badin maaye. Degmada shirka na waxa weeyaan shirka Isaxaaq Carre ayuu ku magacaaban yahay oo uu yahay. Tuulayaasha dhulka daaqeenka ah ee deegaanada ku dhowdhow Dabagorayaale iyo Lebi Sagaala iyo tuulayaasha kale ee hoos yimaada dhulka xoolo daaqeenkaa gebigiisaba tuulo cusub iyo deegaamayn cusub kama ogolin. Xoolaha iyo waxa dabargo'aya, noloshiibaa dabargo'aysa, kama ogolin. Sidaasaanu dadweynaha iyo xukuumadda intaba aanu u sheegaynaa oonu ku caddaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloonu ka caddaynaynaa tuulaha Labi Sagaala wuxuu ka tirsan yahay degmada Sabowanaag, deegaankiisa 80% baanu degannahay. Kolkaa inay cid kale ka tidhaahdo degmaanu ka dhigaynaa aanaan ka wada socon oonaan ka wada tashan kama ogolin.
Xukunkii maxkamadda dastuurigii ay ku dhawaaqday ee ay ku soo afjartay khilaafkii jiray ayaanu taageersannahay. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa oo iyagana aanu soo dhawaynaynaa xusbiyada mucaaradka ah ee sida wanaagsan ee quruxda badan u qaatay ayaanu iyagana soo dhawaynaynaa. Intaa kolka ka gudbo, go'aankan halkan waa la dhameeyey, reerku waa shiray muddo 25 cishaa buu shiraayey. Go'aamadaa uu soo raray waa miduu isku raacay weeye. Waxaan halkan walaaladayo oo dan wadaaga ah oo na dhex yaalla u sheegayaa inaanu gacmo furan idinku soo dhaweynayno walaalayaal, wixii ay waajib u leedihiin. Waxa kale oo haddii Ilaahay kiisa leeyahay aanu idinka digaynaa wixii aydinaan xaq u lahayn inaad ku tallaabsataan oo afka iyo adinka labada afkana kaga dhawaaqdaan, adinkana kaga tallaabsataanna waanu idinka digaynaa.
Badi odayaasha iyo madax dhaqameedka beesha Isxaaq Carre ayaa shirar maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ay ka soo saareen baaqiyo kala duwan, iyadoo baaqyadaasi akhriyay afhayeenka beesha Isxaaq Carre.
Shirweyne beesha bariga iyo koonfurta Hargeysa ee Isxaaq Carre ay ku yeelatay magaalada Hargeysa, shirkaasoo ay beeshu kaga tashanaysa aayaheeda gaarkaa, waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku qoran. Koow, waxay go'aansatay beeshu inay nabadgeliyo iyo jaar wanaag kula noolaato beelaha ay daris wanaagta yihiin ee afarta jihaba ay iska soo galaan iyo beelaha ay wada degaan caasimadda magaalada Hargeysa. Beeshu waxay jawaab ka soo saartay beeqii dhowaan ka soo yeedhay beesha Dan Wadaago oo ku jirta tuulada Labi Sagaalo, oo ahaa waxaanu tuulada Labi Sagaalo u doonaynaa degmo ka tirsan, degmaanu u doonaynaa, iyagoo ku sheegay inay ka tirsan tahay degmada Salaxley. Waxaanu u sheegaynaa inay tuuladaasi ka tirsan tahay Sabawanaag, wax tuulo qurina u dhaxayso, meel degmo qabanaysana aan ahayn. Waxaanu maamulka gobolka iyo dhammaan xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u sheegaynaa inaanay waxba ka jirin sheegashada Dan Wadaago ee tuulada Labi Sagaala. Haddii xoolahoodii iska gureen oo dhowaan la dhagax dhigayo, waxaanu aad ugu baaqaynaa xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka iyo dadka khayrka bixiya iyo hay-adahaba iyo dhammaan beelweynta Isaxaaq inay ka qayb qaataan dhismaha cisbitaalka dube iyo gudaba. Beelaha kale ee nala degee sheeganaya Labi Sagaalan waxaanu leenahay waxqabadkeed ka soo qayb gala haddaad leedihiin meesha degtaan. Waxaa kaloo halkan ka shaacinayaa in beesha Isaxaaq ay ku ballantay shirweyne ka dhici doona tuulada Labi Sagaala. Halkaa waa ka ku qoran boodhka, waxaa ka dhiman taariikhdu dhici doono. Taariikhdu dhicayaa waxa weeye 10-ka ilaa 15-ka Noofembar 2015-ka. Boodhkana waanu ku soo samayn doonaa, waananu ka taagi doonaa meelo badan oo magaalada guba iyo debed. Shirkaa magaciisa waxaa la yidhaha Khayra 21. Waxaanu gudayo debedba ugu baaqaynaa beeshu inay ka soo qayb gasho shirka. Waxaa kaloo ay beeshu ku dhawaaqday in la sameeyey guddi horumarineed oo ka kooban 21 xubnood.
Khayra 21 baa guddidana la yidhaahdaa. Waxa ay u xil saaran tahay laga bilaabo ay maanta taariikhdu tahay 20-ka bisha sideedaad 2005 15-ka inay ka taliso danta iyo masiirka iyo danaha guud iyo kuwa gaarka ah ee beesha Isaxaaq. Waxaa kaloonu guddida u dirannay inay si gaara u eegto degmooyinkan caasimadda ka tirsan ee ay taallo beeshu danteeda guud sida loo maamulo oo ay
Cuqaasha, waxgaradka, dhammaan beelweynta halkan iskugu timi maanta ee danahooda ka shirtay kuna dhawaaqday baaqyadaa imika la yeedhiyey, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan ku soo gunaanadaya anigu hadalkii odayaashaa dhameeyey. Nabadgelyadu waa shay qaali ah, wanaagga iyo wada noolaanshuhuna waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Dadkana looma horseedo fidmo, laakiin hadday huruddo lama toosiye baa layidhi. Hadalladii odayaashaa dhameeyey waxaan leeyahay nabadgelyadu waa muhiim dabad iyo gudaba. Somaliland oo dhan meel walba qiiqi baa ka taagan, bari hadday tahay, galbeed hadday tahay. Waa inta yaree nabaddaanayn maanta haddana mid fidmo laga bilaabo in laga digtoonadaa baa muhiima. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixinayaan mooshinka dhowaan laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa mikrofoonka la dhex maray oo warbixintan ka soo diyaariyey magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyadoo dhowaan ay ka keeneen madaxweynaha dowladda Soomaaliya mooshin ay doonayaan in kalsoonida ay kala noqdaan islamarkaana xilkiisa uu ku waayo. Beesha caalamkuna ay ka hadashay war qoraala ay soo saartay, madaxweynuhuna uu shir jaraa'id ka qabtay. Waxaa keenay mooshinka ayaa dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin waxa ay ka hadleen mooshinkaas laga keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka quuta qaadaadhigga arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay si weyn uga hadlayaan mooshinkaas ku saabsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo qaar ka mid ah xildhibaanadu ay wadaan. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaana siyaabo kala duwan oo u hadalhaya mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Magacaygu waa Shaafici Maxamed. Mooshintan hadda madaxweynaha lagu hayo waa qalad. Waxay qalad ku tahay xilli lama joogo haddeer la isdabagalo, la isxumeeyo, ninba nin dabagala lama joogo. Xilli waxaa la joogaa nafta ha la badbaadiya ah. Waa qaldan yihiin nimanka maanta mooshintan daba jooga, waana inay ka waantoobaan.
Waana inay ka waantoobaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdullah Nabadoon Cabdullaahi Xuseen Axmed Cabdullaahi Waamo. Mooshinkan waxaan u arkaa inay ka dambeeyaan ururka googoynta iyo qaybinta dalka Soomaaliya oo ayan ogoleyn inuu meel gaaro, oo raba muxuu ahaa ishay waqtigii oon la gaarin, waqtigaaba dhow inay waxay muxuu ahaa sii qarribaan bay rabaan, waddankana uu sidan ahaado, gumaysina u gacan geliyaan. Mooshinka ay wadaan muxuu ahaa golaha baarlamaanka mar aan raalli ka ahayn waa jira, laakiin haddee raalli kama nihin, maxaa yeelay waddanku muxuu xaalad adag ayuu marayaa, ma garata.
Madaxweynaha waa lama taabtaan. Maalin walba ma abaabuli karno qola oo ma taqaannaa aan naqaabtooda garanay. Madaxweynaha waa in laga leexdaa. Maxaa kaloo ay weydiinaysaa?
Intaasaan rabaa.
Waxa wada waa inay u kaashaan, waa inay u horseedin burbur iyo bililiqo iyo balaayo iyo qaxar iyo dhib iyo waa ka soo daal. Ma ahan madaxweynihii yimaadba inaan isku taagno. Madaxweynuhu waa inuu arkaa waxyaalaha xunxun iyo waxyaalaha wanaagsan.
Xildhibaan Salaad Cali Jeelle waa xildhibaan hore oo ka tirsanaa dowladihii soo maray dalka, waana wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga ee dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxa uu ka hadlayaa fikirkiisa ku aadan mooshinka laga keenay madaxweynaha.
Runtii markii loo fiiriyo xildhibaanada keenay mooshinka waa 93 xildhibaan. Waxaa la yidhaahdaa saddex meelood oo hal meel ayay xubnahaas oo dhan yihiin, waana sida sharciga ku qoran qodobka 92aad. Marka waa run, marka dhinacaas loo fiiriyo hadda xildhibaanadii ka badnay laba meelood oo kalaa ka badan aa ka maqan, laakiin tiradii loo baahnay waaye. Madaxweynuhuna hadda annaga waa arkaynay habeenkii maalintii ugu horeysa oo arrintaas habeenkii ugu horeysa uu ka hadlay oo TV-ga soo fadhiistay, wuu aqbalay waajibkooda qaranna ma taqaannaa waa ku gacan sii haynaa uu yidhi. Runtii taas marka Ma arag inuu diiday madaxweynuhu oo inuu aqbala ayaan ka aragnay. Qodobka kale oo aad i weydiiso ah maxkamadda waxay imaaneysaa markii baarlamaanka oo u codeeyo oo markaas madaxweynaha amba ay codka kalsoonida ay kala naqdaan oo markaas oo madaxweyneha ay ka xanyuubiyeen haybadiisii ama ay ku guul dareystaan. Haday ku guul dareystaan waaba dee wax ka soo qaad ma leh oo madaxweynihii markaas waa ku adkaaday waana ku guuleysta ma taqaannaa. Waxyaabihii laga sheegaya halkaasay been ku noqonayaan oo waxay noqonayaan arrin aynan baarlamaanku tiro yar ka soo go'do, tiradii badneed ay madaxweynaha taageersan tahay. Haddiise madaxweynaha ay ka xanyuubiyaan xilka, markaas waaye marka ay wajahayso maxkamadda, markaasaa loo gudbinaa go'aankan sharci ma yahay mase ma aha. Markaas maxkamaddu waxay dhehe go'aanka oo baarlamaanku gaaray sharcigu waafaqsan yahay. Haddii ay ma taqaannaa ay u aragto walax qodobo ay ku durta ay aragtana go'aankan sharci ma waafaqsana, markaasay dheheen.
Isagoo ku baaqay baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaankaba inay dedejiyaan mooshinkaas. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay qabaan fikir ku aadan madaxweynaha dowladda Soomaaliya mooshinka laga keenay inuu yahay mid sharci ah, halka kuwo kalena ay sheegayaan haddii mooshin lagu mashquulo in xilliga loogu talagalay dowladda inay ku dhammayso howlaha loo idmaday inaysan dhici karin. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ayaa kulankoodii 10aad ay maanta ku yeesheen halkaasi waxa ay kaga hadleen mooshinkii hor yeelay. Waryaheena Zakariya Raagi Ibraahim ayaa warbixintan ka soo diray Gabiley.
Kalfadhigani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley ayaa ahaa kalfadhigoodii 10aad ee ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, kaasi oo ay kaga doodayaan ajendayaasha horyaalla golahaasi. Guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo furay shirkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey kalfadhigaasi iyo ajendayaasha ay kaga hadli doonaan.
Maanta bishu waa 20kii bishii sideedaad. Runtii waxaana inoo furmi doonaa, si aan la soconno, kalfadhigii 10aad ee golaha deegaanka Gabiley. Kalfadhigeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa kana doodi doonaa saddex qodob. Qodobadaas oo u horeyn doonto insha Allah warbixinta muddadii kalfadhigeennii labada kalfadhi u dhexaysay si aan xildhibaanada golaha deegaanka u siin lahayn. Sidoo kale, si aan la soconno, waxaynu ahmiyaddeena ugu weyn siinanay bal dowladda hoose waaxyaheeda iyo si aynu u dhaqaajin lahayn shaqadooda, aynu ugu sameyn lahayn shuruucda, siyaasadda iyo structure-koogaba oo bartilmaameed u noqonaysa ama guddig u noqonaysa kolba hawsha aynu qaranka u hayno ee dadka deegaanka aynu hayno iyo sida loo fulin karayo. Runtii waxay noogu xigi doontaa guddi hoosaadyada golaha deegaankaynu hore u sameynay warbixinahooga iyo sidoo kale siyaasadihii ay u soo sameeyeen waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose, inaynu sidoo kale faaqidno, golahu ka doodo, isla eego structure-ka aynu ugu talagalnay waaxyaha dowladda hoose, iyo inaynu kala qaadanno xogta runtii abaarta baahsan ee gobolka ka jirta halkay maraso iyo hawsheeda. Runtii intaasoo qodob baynu kaga hadli doonaa shirkeenna maanta. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa deyntii aynu u saarnay guddida xildhibaanada golaha deegaanka oo ay maanta u soo gudbin doonaan golaha, goluhuna faaqidi doono insha Allah, waxna iska weydiin doono. Marka insha Allah waynu furan doonaa, waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Si kastaba ha ahaatee, ajendayaasha hor yaallay golahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa ajendaha biyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey biyo yaraan laga dareemayay magaalada Gabiley.
Intaa ka bacdi waxaan u kacay mar hadduu shirkii inoo furan yahay inaan gudagalnana ay tahay ajandaheennii ka doodistiisii ama wax ku daristii iyo wax ka beddelkiisii. Waxaan anigu u kacay inaan soo jeediyo in ajandaha lagu daro go'aanka gaadhista xaaladda biyaha ee magaalada Gabiley.
Intaasaan kaga baxaya.
Waan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, qodob waxaa jira ajente ilaa iyo maanta, ilaa maalintii aynu fadhiisanay golaa ay mar kasta inoo yeelayn oo ahaa ka biyaha. Mar kasta ajentaan waan kusoo darsanaa, kamanaa hadalno, waana hawshiisa halkaas marka ka tagnaa. Ana fikir waxay la tahay ajentayaashan ay maanta aynu soo qornay inaynu ku darno kaa biyaha oo biyaha aad aan uga hadalno.
Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Guri ku yaala magaalada Sanca ee dalkaasi Yemen ayaa lagu soo waramayaa in laga dhex helay laba qof oo meyda oo Soomaali ah, waxaana ilaa iyo iminka ciidanka baarista dalkaasi ay baarayaan dadkii ka dambeeya dilkooda. Waryaheena Maxamed Jaylaani ayaa warbixintan kasoo diray Yemen.
Waxaa maqribkii laga helay meyd nin Soomaali ah iyo xaaskiis guri ku yaala xaafadda lagu magacaabo Saafiya Cadani ee magaalada tan Sanca. Meydkan labada ruux ayaa laga soo gaaray gudaha guriga oo ay ku baryeen muddo 2 casho ah. Sidoo kale waxaa laga soo gaaray laba gabdho ku suuxsan guriga oo da-dooduna u dhexaysa 15 ilaa 18 jir oo ay hooyada iyo aabbaha geeriyooday, kuwaas oo aysan lahayn miirkooda. Ninkan geeriyooday oo lagu magacaabo Yuusuf Diiriye Xasan oo loo yaqaano Yuusuf Googaal ayaa xubin ka ahaa guddiga qaxootiga Soomaaliya ee magaalada tan Sanca. Ilaa hadda lama oga sababta keentay dhimashadooda ninkan iyo xaaskiisa, iyadoo ay weli socdaan baaritaanka ay wadaan hay-adda dambi baarista si loo ogaado sababta ka dambeeyey arrintan. Sidoo kale qunsulka safaaradda Soomaaliya ee magaalada tan Sanca, Master Cusmaan Axmed Maxamed, ayaa markii uu maqlay arrintan naxdinta badan ayaa isla mar ahaantana oo soo gaaray guriga dhimashada ka dhacday, isagoona ka warbixinaya siday u dhacday dhimashadan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Run ahaanti waxaa dhacay arrin aad iyo aad looga naxo oo runtii wax laga xumaado ah. Reerkan waxay ka koobnaayeen afar ruux ay ka koobnaayeen. Sida aad arkaysaan, laba gabdhood unbaa ka soo haray. Labadii aabbihii oo la odhan jiray muxuu ahaa Yuusuf Diiriye Xasan, Yuusuf Googaar caan ku ahaa, iyo xaaskiisii oo Raxmad la yidhaahdo ayaa meydkoodii waxaa laga helay 3 cisho kadib, iyagoo oo muddo 3 cisho aan ka yarayn meyd ahaa ayaa guriga laga dhex helay. Waxaa la yaab lahaa, runtii la yaab annagana nagu noqday, hay'adihii meesha yimid ee baarahayeyna la yaab ku noqday dhammaan, laba gabdhood oo waaweyn oo miduna ay jirto ilaa 18, tan kalena ilaa 16 sano oo uu ka tegey labaanahaas ay ka tageen. Waxaa ayaa loogu tegay guriga iyagoo dhex joogo. Labadaas gabdhood ma aysan soo sheegin meydka waalidkood, sababtana waa la garan laayay. Iyaga laftigoodu aad bay runtii dhibaatooyin baa ka muuqdo oo lug baa wax ka gaa, lugaha ay aad uga barbararsan yihiin. Sababta ilaa hadda lama garan hayo. Dadkaas in si jariime ah ay ku dhacday oo la dilay baana aad ugu malaynaynaa, laakiin kolley hay-adaha unbaa caddayn doono. Sida aad arkayseen, waxaan markii dhibka naloo soo sheegay aan si degdeg ah ku gaarnay goobtii. Waxaan dul tegey oo shakhsiyan u dul tegey muxuu ahaa meydkii labada ruux oo runtii aad maaragtay muddadaas yaalay, marka iyo labadii gabdhood oo ay dhaleen oo aan soo arkay. Wax allaala wax laga sheegi karaa ilaa iminka ma jiraan ilaa maaragtay baaritaanka uu soo baxo. Waxaanu ka war dhowraynaa baaritaanka, waana ku daba jirnaa runtii. Waxaana rajaynaynaa inay ciddii ka dambaysay, hadday cidu ka dambaysay, ay soo baxdo. Haddii aysan ay si caadi u dhinteenna waa la ogaan doonaa, laakiin arrintu sidaas ayay u dhacday. Mar baanu tagnay, waxbaba ma aanan kala horreyn qolada maaragtay baaritaanka baarista iyo dhakhaatiirta maaragtay baaro dadka maaragtay meydka ahaa baaro. Waxaanu codsanay in lagu sameeyo maaragtay baaritaan sharciga lagu sameeyo oo maaragtay dhakhaatiir dhanka sharciga qaabilsan oo qaabilsan dadka sida maaragtay loo baaro waxyaabaha dembiyada oo dhaca ama dadka meydadka ah baaro ayaa meesha soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa in ay natiijo ka soo bixi doonto. Wixii natiijo ahoo ka soo baxana waad nala ogaan doontaan oo dib baan ka soo sheegi doonaa insha Allah.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxamed Jelaani, Royal TV.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan xilligaani intaasi ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tani intaanu dib u kulmi doona warkaa mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb gasho isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.